Mar alla markaa nabiga carradii ku gadinay, adduunyada waxaan ugu jeclayn inaan wejigiisa aragno way. Xaggeen ka arkayna markaas? Yaa marna tuso unbuu qof la arkaba leey. Ya maasha Allah. Walaqad dacaa rasuulullahi, rasuulka Ilaahay waa u duceeyey, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi, lianas bni Malik akara min mara, hal mar wax ka badan buu nebigu u duceeyey. Wa kaana min ducaa'ihi lahu waxaa ka mid ahaa: Allahuma arzuqhu maalan, ilaahu maal ku irzaaq, wa waladan, caruurna ku irzaaq, wa baarik lahu, ilaahu u barake. Waqad istajaaba lahu subxaanah, Ilaahay wuu ajiibay ducaaa nabiyihi, nabigiisa ducadiisii calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana Anasun wuxuu ahaa akara alansaari maalan, ree ansaareed ninka ugu maal badan buu ahaa Anas bin Malik. Waxayna beertiisa timirta ah, yani beeraha kaloo dhan sanadkiiba mar bay dhali jireen, beertiisu laba goor bay sanadii dhalaysaa. 60 biloodna mar baa la goynaya, 6 biloodna mar kalaa la goynaya. Ninka ugu xoolo badan ugu taajirsan buu ahaa ree ansaareed. Wa awfarahum buu ahaa duriyatan, ninka ugu carruur badan buu ahaa. Xataa inahu ra'aa min awlaadihi wa xafadatihi, ilmihiisi iyo ilmihiisu ilmahay dhaleen ma yani waaye ma yaziidu cala almia, 100 wax ka badan. Riwaayadka qaar baaba lagu wariyaa wax asaga sulbigiisa uu dhalay keliya ama 100 ka badnaa. Waxaa ilmihiisu sii dhaleen iska dhaaf, ilmihiisa ilmihiisa waxay sii dhaleen iska day, 100 camalna waa u saqiirtay baa la yidhaha, intaa in leegna way dhimatay. Ay marka carruurtiisuna aad bay sidaa ugu badnaayeen. Waqad baaraka Allahu, Ilaahay wuu barakeeyey, lahu asaga fii cumrihi baa Ilaahay u barakeeyey, xataa caasha, ilaa uu noolaa qarnan kaamilan, qarni kaamil uu noolaa, waa 100 sane. Wa fawqahu aaye 3 sanawaat, 100 sanoo kaamila iyo 3 sano weliba iyuu noolaa Anas bin Malik. Wa kaana Anas wuxuu ahaa ridwaanullaahi calayhi shadiid arajaa'i, rajihiisu miday aad u badan tahay, lishafaacati nabiyi sala allahu calayhi wasalama lahu, nabigu inuu u shafaaco qaaduu aad u rajayn jiray yowma alqiyaama. Fakasiira maa kaana yaquul, wax badan buu odhan jiray: innii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an alqaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inaan la kulmo fii yowmi alqiyaama, oo fa aquula aan lahu, aan u idhaaha: yaa rasuula Allah, haadaa khuwaydumuka Unays. Markaa nabiga qiyaamaha la kulmo, yaa rasuulka Ilaahayow, kan waa khaadim yarowgaagii Anas, waa kan ee gacanta qabo. Saasuu dhihi. Walamaa marida, markuu jiraday Anas ibnu Malik marad almowt, maradkii uu ku dhiman lahaa, qaala liehli, ehelkiisii baa wuxuu u yidhi: laqinunii, ii laqina laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llah. Fahabnii, ilaahow ii hibee buu yidhi, yowma alfazaci alakbar, maalinka qiyaame ee argagaxa weyn uu dhacayo, liayin minhum, nin asxaabta ka mida ilaahu ii hibe. Dee nin saxaabatu rasuulillaahi hadduu helo maalinka qiyaamaha dhibaato arki maayo ninkan. Musanifku saasuu leeyahy. Marka Ilaahayba wuxuu ka baryayaa qiyaamaha mar hadduu asxaabtii nabiga Ilaahay dartii uu jeclaaday, mid ayagii ka mida in Ilaahay ku xidhiidhiyo oo la kulmiyo maalinka fazacu lakbar, waa yowma alqiyaama. Fa innaka adigu taclamu, ilaahu waad og tahay, annii anigu maa axbabtuhum, inaana jeclaanin, ilaa fiika, adiga dartaa unbaan u jeclaaday, yaa arxam araaximiin. Anas ibnu Malik alansaariyu ayuu ka bilaabay sheekhu, Anas binu Malik saxaabiga la yidhahdo. Allaahuma arzuqhu maalan wawaladan wabaarik lah, min ducaa'i rasuuli sala allahu calayhi wasalam lah. Anas binu Malik waxyaalihii lagu khasisay waxaa ka mid ahay ducadaa nabiga uu u duceeyey: Allaahuma arzuqhu maalan, ilaahow maal ku irsaaq, wa waladan, carruur fara badanna ilaahow sii, wabaarik lahu, ilaahow u barakee maalka iyo awlaadda. Marka saan siiradiisa gadaal ku gaari doono, Ilaahay ducadii nabiga waa u aqbalayo, yacni dadka ninka ugu hanti badan buu ahaa, uguna awlaad badan. Kaana Anas binu Malik wuxuu ahaa fii cumri lwardi xiina laqanatu ummuhu lqumaysaa'u ashahaadatayn. Anas binu Malik wuxuu ahaa fii cumri lwardi. Cumrulwardi waxaa la yidhaahdaa cimriga markuu yacni bilowga yahayoo aadka uu yacni qaaliga u yahay, oo geedkaa wardiga la yidhaha waa geedkaa uduga badane. Cimrigaagu markuu hor leeyahay ood yar tahay waxaa weeye waa kal wardi oo kale wa. Xiina laqanatu ummuhu, hooyadii markay laqintay alqumaysaa, hooyadii waxaa la odhan jiray alqumaysaa, waxaa kaloo lagu sheegaa alrumaysaa. Ay ashahaadatayn, gabadhaa markay shahaadateynka ku dhawaaqaysay ee Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynaysay, ninkaasu wuxuu ahaa nin yar yuu ahaa Anas binu Malik.
Wa artacat fu'aadahu alqada bixubi nabiyi lislaam Muxamed ibnu Cabdillaahi calayhi afdal salaati wa aska asalaam. Wa artacat wa atracat fu'aadah, qalbigiisa waxay ka buuxisay qalbigii alqada, ay qalbigiisii alqada ee cusbaa. Shayga markuu cusub yahay baa la yidhahdaa qabdi. Bixubbi nabiyi lislaam, islaamka nabigii Ilaahay uu usoo diray maxabadiisii bay qalbigiisa ka buuxisay, Muxamadin ibnu Cabdillaahi calayhi afdalu salaati wa aska salaam. Fashuqifa Anasun, Anas waa la jeclaysiiyey, bihi binabiyi, nabigaa la jeclaysiiyey, xubban jeceel cala samaaci, maqal un ah, xubban cala simaac, yacni maqlidda nabiga markii uu Maka ka soo baxay maqalkiisi baa looga sheekeeyey sidaa weeye, markaasuu nabiga jeclaaday isagoon weli arag, xubban cala simaac. Walaa qarwa, wax yacni la baciidsado ma aha oo lala yaabo. Faludunu tacshaqu qabla alcayni axyaanan buu yidhi. Dhegtu inay wax jeclaataa laga yaabaa intayna ishu wax arag weli. Qof aada weligaa arag baa laga yaabaa inaad aad u jeclaato, maxaa yeele maqalkiisa ayaa aad kuugu batay, awsaaftiisa wanaagsan baad maqashay, markaasaa lagaa dharjiyey, adoonba weli aragoo ishaadu arag baad aad u jeclaanaysa. Marka dhegtiba dheg baad ka jeclaatay, markaa dheg baad ka jeclaatay. Faludunu tacshaqu qabla alcayni axyaanan buu yidhi. Dhegtu inay jeclaataa laga yaabaayo isha horteeda, yacni mararka qaarkood. Wa kam tamana algulaam, wax badan buu tamaniyey wiilkaanu asagiiru oo yar, an yamdiya inuu tago ilaa nebiyihi, nebigiisa inuu aado fii Makka, inuuba baxo oo Maka aado ayuu wax badan tamaniyey. Ow amase yafida rasuul, rasuulku inuu soo wafdiyo alacdam sala allahu calayhi wasalama calayhim, ama rasuulku inuu socdaal iyo wafdi ku yimaado calayhim dushooda, waa reer ansaareede, wiilkan ansaar buu ka dhashay, reer Madiinaad buu ahaaye, fii Yasriba, Madiine inuu kusoo ziyaartay ee wafdiga ugu yimaado, liyascada inuu ku liibaano biru'yaahu nabiga aragtidiisa, wayahna'a inuu ku bogaagsado biluqyaahu la kulankiisa, waa inuu nabiga yacni aragtidiisana oo markaa uu rumeeyana uu ku liibaano, yacni la kulankiisana uu ku yani ku hambalyaysto oo ku bogaagsado. Saa darteed lam yamli ma tegin buu yidhi calaa daalika dawiilu waqtin, waqti dheer ma tegin buu leeyahay, xataa saraa ilaa uu yacni xataa saraa ilaa uu guuray fii Yasriba. Magaaladii Yasriba waxaa dhex qaaday oo gebigeediiba magaaladii dhammayd qaatay Yasribadii almaxduudati almaqbuuda, almaxduudati la dheefiyey. Ilaahay baa dheef la doonay, oo maxaa Ilaahay la doonay? Inay makaanu hijrati nebiyi noqoto sala allahu calayhi wasalama, nabigu meeshuu i hijroon lahaa inay noqoto, xaramkii labaad inay noqoto oo xaramu rasuulilah inay noqoto yaa Ilaahay la doonay. Marka waa maxduuda min Allah, xag Ilaahay baa laga dheefiyey magaaladan almaqduudati oo la kamanayay oo wax la kanta oo daaru hijrati nebi bay noqotay, maxalu iqaamatihi bay noqotay, meeshii lagu duugayey bay noqotay, masjidkii labaad ee fadliga badnaa baa meeshii laga aasaasay, rawdadii shariifada ahayd bay noqotay, yacni jasadkii mubaaraga ahayee Nebi Maxamed midii duntay ee ku duugan yahay bay noqotay sala allahu calayhi wasalam. Saa aawadeed bay waxay noqotay maqduuda, mid la kamanayo, aad loo kamanayo, waa maqbuuda wey. Marka wakti dheer ma soo wareegin ana nabiya salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi weye wa saaxibahu saaxiibkiisii asidiiqa fii ariiqihimaa, dariiqoodii inay soo qaadeen oo ilayhaa ila almadiina hijray soo galeen. Markaas Nabi Maxamed iyo se Abubakar baa soo hijrooday oo Madiinay usoo hijroodeen. Faqamarat ilbahjatu kula beytin wamala'at alfarxatu kula qalbin. Faqamarat ilbahjatu, bahjadii iyo iftiinkii wuxuu buuxiyey kula beytin, guri kulligii. Wa mala'at alfarxatu, farxadii Nabi Maxamed soo gelidiisa iyo soo haajiridiisa lagu farxayeyna waxay buuxisay kula qalbin, qalbi kastoo mu'mina ayay buuxisay oo dadkii Madiine ku noolaa reer ansaareed iyo dadkii la noolaa.
Watacallaqat alcuyuunu waalquluubu biariiqi almaymuuni aladii yaxmilu khuda annabiyi sala allahu calayhi wasalama wa saaxibihi ilaa Yasriba. Watacallaqat alcuyuun, indhihii waxay ku dhegan yihiinoo mar la arkay eegayaan. Waalquluubu, quluubtina waxayna marnaba hilmaamaynin oy mar kasta fiirinaysaa biariiqi waddadii, dariiqii almaymuuni la barakeeyey, dariiqii maymuunka ahaa ee barakaysnaa, aladii yaxmilu xumbaarayey khuda nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga tillaabooyinkiisa iyo wa saaxibihi saaxiibkii tillaabadiisa ilaa Yasriba. Dariiqa soo xumbaaraya Nebi Maxamed iyo si Abubakar soo xumbaaray, yacni oo tillaabada ay soo qaadayaanee Madiine ay ugu soo socdaan, waddadaas unbaa quluubtii iyo indhihiiba qafaalatay bay leeyahay. Halkaa unbaa la eegaya, meel kaloo la fiirinaya male. Wa akhada alfityaanu, dhallinyaradii iyo shubaantii waxay guda geleen, akhada min afcaali shuruuc weeye. Wa akhada alfityaanu waxay guda geleen yushiicuuna inay faafinayaan maca ishraaqati kulli sabaaxin ana Muxammadan qad jaa'a. Subax laarka markuu waagiisu iftiimo, dhallinyaradu magaalada waxay la wareegayaan ilmihii yaryaraa oo Nebi Maxamed baa yimid, Nebi Maxamed baa yimid, saa un baa la leeyahay. Wa akhada alfityaanu waxay guda geleen yushiicuuna inay faafinayaanoo maca ishraaqati kulli sabaax, subax la arka iftiinkiisa waa kasta oo baryo waxa uun la faafinayaa ana Muxamadan qad jaa, Nabi Maxamed waa yimid. Intee maalmood bay reer Madiinaad yani geedaha saarnaayeen ee nabiga ay sugayeen calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana wuxuu ahaaday Anasun Anas yascaa mid u ordaya ilayhi, arrintaasuu u soconaya, farxad baa hayso oo nabiga soo geliddiisa, maca saaciina kuwii ordaya oo min alawlaadi siqaari, carruurtii yaryarayd buu dee ka mid ahaaye, saasuu ordayaa, 10 jir buu ahaaye marka nabiga uu qaadim u noqday uuna Madiine yimid, marka canug yar buu ahaa, marka awlaadda yar ee faraxsan ee ordaysa unbuu ka mid yahay. Laakinahu laa yaraa shay-an, waxba ma arkayo. Subax la arka waa la yaacaya, buurihii baa la fuulaya, marka harkii markay qoraxdu kululayso unbay soo gadoomayaan. Laakinahu laa yaraa shay-an, waxba ma arka weli. Fayacuudu waa soo noqonayaa ka'iiban maxzuunan, asagoo murugsan buu soo laaban. Subax la arko saakuu soo gelaya unbaa la leeyahay. Marka markii duhurkii la harkii la gaaro unbay soo noqonayaan iyagoo murugsan wey. Wa fii daati sabaaxin, subax subaxyaha ka mida, shadiyi landaa'i yani nadiiri ruwaa'i, subax subaxyaha ka mida oo yacni majliskeedu uu aada u udug badan yahay, fiiradeeduna ay iftiimayso. Alandaa yacni majaalista la fariisaa la yidhaahdaaye, nadwaha way. Nadiiri ruwaa'i, aragtideeduna ay aada u qurux badan tahay. Hatafa rijaalun, rag baa dhawaaqay oo fii Yasriba Madiinay ku dhawaaqeen, ina Muxammadan iyo wa saaxibahu, Nebi Muxamed iyo saaxiibkii waa Abubakare, hadawaa waxay ahaadeen qariibayni min almadiinati, Madiine kuwo u dhow bay noqdeen, magaaladay soo gelayaan baa le, saakay magaalada soo gelayaan. Fadafiqa rijaalu, raggii waxay guda galeen yatajihuuna inay u jahaysanayaan naxwa ariiqi, waddadii ariiqii almaymuuni la barakeeyey, aladii yaxmilu soo xumbaaraya ilayhim xaggooda nabiya alhudaa waalkhayr. Dariiqa soo xumbaarayo gaadiid la saaran yahay camal baa lagu shabahayaa waddadii nabiga aysi Abubakar soo qaadeen. Marka dariiqii barakaysnaa ee soo xumbaaray xaggooda u soo xumbaaray nabiya alhudaa waalkhayr, hanuunka iyo khayrka nebigiisii dariiqii soo xumbaarayey xaggiisay u jihaysteen. Raggii oo dhan halkaasay aadeen si loo soo dhoweeye nabiga, cadowga iyo wixii xun oo dhanna looga difaaco. Ayagoo seefahoodii garbaha gashaday bay nabiga xaggiisa aadeen. Wamadow way tageen raggii, waa yaaceen, yatasaabaquuna ayagoo tartamaya ilayhi ila nabiy, nabiga ayagoo u tartamaya nabiga la kulankiisa, jamaacaatin jamaacaatin xaal ay yihiin kuwa jamaaca jamaaca awo. Ee dadkii raggii reer Madiinaadoo dhan baa soo baxay. Marka ayagoo koox koox u socdo sidaa isu daba joogo ayay aadeen weeye, waddadii qaabileen. Tatakhallaluhum xaalay dhex socoto haddana dhex gelayso yani asraabun jamaacooyin oo min siqaarilfityaani, carruurtii yaryarayd oo raggan waaweyn waxaa dhex didayo kuraydii yaryarkahayd ee kuuskuuskahayd ee 10 jirka iyo dhowr iyo 10 jirka iyo kuwa aan 10-ka gaarina yaryaraa ee ayaga naftooda horin horin u socdo yaa dhex ordaya, ragga dhex socdo wey. Asraab waa yani waa jamcu sirbin oo asirba alqadaa Oo kale wey halman yuciiru janaaxahu. Sarbigana waxaa la odhan jiray jamaacada shimbiraha. Shimbiraha yacni raxanta isula socday saa u guurayo yaa sarbiga la odhan jiray. Marka wiilasha yar yarkaabaa lagu shabahay asraabun oo min siqaari lfityaani, carruurta yaryarayda. Tusaqridu xaalay ifinayso calaa wujuuhihim wejigooda yaa waxaa ka muuqata tusaqrid yani tusaqridu calaa wujuuhihim wejigooda waxaa ka daahirayso farxatun farxad, farxaddaasoo taqmuru buuxisay oo quluubahum quluubtooda asaqiira. Wiilasha yaryarkaa ee ragga dhex didaya, aabbayaalkood dhex didayo, quluubtoodii yarayd waxaa buuxisay farxad. Wa turticu afidatahum, quluubtoodii waxay daaqaysaayay ku farxaysaa weeye alfatiya, farxad yacni quluubtoodii daajinayso oo farax ka buuxisay ayaa marka yacni ka daahiraysa wejigoodii wey. Wa kaana fii daliicati haaulaa'i sibya, carruurtaa yaryarkaa madaxdooda waxaa ka mid ahaa kuwa ugu horreeya ee horayda yaacaya, waxaa ka mid ahaa u horeeyo Anas ibnu Malik alansaariy. Aqbala arasuulu salawaatullaahi wa salaamuhu calayh, rasuulkii baa soo qaabilay maca saaxibihi Sidiiq, saaxiibkii Sidiiq isagoo la socdo. Wa madayaa way socdeen bayna adhuri aljumuuci addaakhirati oo min alrijaali waalwildaan. Wamadayaa way socdeen nabiga iyo saaxiibkiis bayna adhuri aljumuuc, jamaacooyinkii farada badnaa, addaakhirati oo aadka u farada badnaa, daakhirada yani aad u fara badnaa, tiro badnaa, oo min alrijaali iyo walwildaani, raggii waaweynaa iyo carruurtii yaryarayd ah dhexdooda ayay markaasaa u socdeen wey, ayagoo gaadiidkoodii saaran. Ama niswatu haweenkii almukhadiraatu ee asturnaa, ee ayagu guryahooda ku asturnaa, dumarku dee inay bannaanka iska yaacaan mehe, ayagu waa yani guryahay ku asturan yihiine ayahay, iyo wasabaaya siqaaraad, gabdhihii yaryarka ahaa, faqad calowna waxay ka kor noqdeen sutuuxa almanaasili, guryaha saanqaafkoodii bay fuuleen. Wa jacalna waxay guda galeen yataraa'ayna inay istusayaan alrasuula, rasuulka inay istusayaan salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, oo wayaqulna ay leeyihiin ayuhum huwa, ayuhum huwa. Laba nin baa la soo dhoweynaya magaalada soo gelaya, reer Madiinaadna ma yaqaanaan nabiga. Marka dee labadoodii baa isla socda, nabiga iyo saaxiibkii, waxay leeyihiin waa kee nabigii ah, waa la eegaya. Weliba bidhaan ahaan da haddii la yidhaahdo sanadka nabigaa ka weynaa calayhi salaatu wasalaam, wax yar sida Abubakar ka weynaaye, bidhaan ahaanna waxay u muuqatay inuu sida Abubakar ka wenyay, maxaa yeele nin ciro badan buu ahaa sida Abubakar, nabiguna ciro ma lahayn calayhi salaatu wasalaam. Reer Madiinaad markay nabiga soo dhoweeyeen intii hore oo dhanbo sida Abubakar unbaaba la moodayo, nabiga la moodaya, maxaa yeele asagaa da' weynaa, ilaa ay qoraxdii intay soo baxday uu sida Abubakar uu nabiga mara sidaa ugu dulqabtay. Markaasaa la fahmay, ay dadkii aan garanayno idil markaasay fahmeen. Marka gabdhihii iyo haweenkii way istusayaan guryaha korkooda ayuhum huwa. Fa kaana dalika alyawmu, maalinkaa wuxuu ahaaday yowman mashhuudan buu ahaaday, maalin weyn buu ahaaday wey. Dalla Anas binu Maalik wuxuu ahaaday yadkuruhu mid sheegayo xataa nayafa cala almi'ati min cumrih, cimrigiisa ilaa uu 100 ka ziyaado wa. Cimrigiisa 103 sanuu ku dhintay Anas, sida yacni gadaal noogu imaan doonto. Marka xataa nayafa ilaa uu ka ziyaado wey, nayafku waa ziyaado cala almia, ilaa uu cimrigiisii waayo 100 uu ka ziyaado way, ilaa uu 100 dhaafay cimrigiisii. Intaa unba ka sheekayn jiray maalinkaa nabigu soo galay calayhi salaatu wasalaam, farxaddii reer Madiinaad ay la kulmeen iyo inta asagu nabiga uu la socday xayaatadii 10kii sano uu kula noolaa yuu weligiiba sheegi jiray, 100kaas sano uu ka sheekeynay, 80 iyo dhowr sano uu nabiga ka dambeeyey, intaa uun ka sheekayn jiray xayaatadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maa kaada rasuul, rasuulkii ma dhowaanin alkariimu wanaagsanaa sala allahu calayhi wasalama yastaqiru inuu sugnaado bilmadiina xataa jaa'athu lqumaysaa, xataa jaa'atu ilaa ay nabiga u timid Alqumaysaa bintu Milxaan Ummu Anas. Mar alla markuu nebigu yimidba calayhi salaatu wasalaam, maalmo uu joogayba asagoon magaaladii Madiina si fiican ugu sugnaanin oo wax badanba aan sii joogin, isla markii waxaa timid gabadha la yidhaahda Alqumaysaa bintu Milxaan Ummu Anas, Anas hooyadii wey. Wa kaana macahaa waxaa la socday qulaamuhaa wiilkeedii asaqiiru ee yaraa, wa huwa yascaa bayna yadayhaa, horteeduu ordayaa, wa du'aabataa foodiisina aayahay Tanuusaani calaa jabiinihi, waxay taataabanaysaa yani dhafoorkiisa wey. Timo yar buu lahaayoo sidaa usoo dheer oo du'aabataanka waxaa la yidhaha timaha dheer oo sidaa usoo marka meelahanay timihiisii laalaadaanay saa u taataabanaya. Timo jilicsan oo dee timo carbeed uhuu lahaaye, marka saasay usoo yani timihiisii baa saa usoo du'aabataan, timaha saa usoo laalaadaa la yidhaha. Asal ahaan du'aabada gabdhaha lagu tilmaamaa oo gabdhaha yaryarkaa markii timaha loo xidho sidaa loo xidho oo timaha saa loo laabo, timta yaroo intay gaabato sidaa usoo lalmataa du'aabataan la yidhahdaa gabdhaha markii la tilmaamayo. Marka wiilashuna timahoodan yarka ee fooda marka xoogaa la daayo soo dheeraadaan oo meelahan lushaan, taasaa lagu jeedaa. Marka foodiisii baa soo lalmata oo meelahan taabanaysa dhafoorihiisa, canug yar buu ahaa markaa 10 jira. Uma xayat inabiya calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayay salaamtay gabadhaa la yidhaahdo Qumaysaa bintu Milxaan, waa Anas hooyadii. Wa qaalad waxay tihi: yaa rasuula Allah, lam yabqa rajulun, nin ma baaqi noqonin, walaa imra'atun oo min alansaari ilaa waqad atxafaka bituxfatin. Qof kastoo reer Madiinaada ama nin ha noqdo ama naag ha noqday, hadiyuu ku siiyo kuu keenay. Waqad atxafaka, wuxuu yani ku siiyey bituxfatin hadiyo. Wa inii anigu laa ajidu heli maayo maa utxifuka bihi, wax aan hadiyo kuu siiyo hayra ibnii haada, wiilkaygaan mooyaane. Anigu wiilkayganaan maanta hadiye u wadaa bay tihi. Qof kasta hadduu wax kuu keenay, wax kaloo anigu aan ku siinaya ma jiro. Gabar ayo agoonley oo cajab badan bay hayda, iimaan weyne. Waxay tidhi: wax kaloon hadiye kuu siiya anigu garan maayo, wiilkayganaan kuu wadaa. Fakhudhu, qaado, falyakdimka, ha kuu khaadimo, maa shi'ta, intaa doonta ha kuu khidmeeye. Qaaday tii rasuulka ilahi, igala wareeg. Fahasha nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu waa farxay, lilfata sagiiri, wiilkii yaraa ayuu ku farxay. Wa basha, yani wuuna farxay, wuu qoslay nabigu, weji furfuran oo bashaash ah ayuu markaa la soo qaabilay. Wa masaxa ra'sahu, madaxuu ka masaxay oo biyadihi shariifati. Wa masa du'aabatahu, yani timihiisii laalaadayo foodahabuu sidaa ugu taagtay bianaamilihi, nabiga fadhihiisii annadiya. Wa dammahu ilaa ehlihi, ehelkiisuu u dumay. Markaa nabigu ehelkiisiibuu ku daray oo wuxuu yidhi: waa kaala wareegay, marka waa mahadsan tahay. Kaana Anas bnu Malik, Anas bnu Malik wuxuu ahaa ow Unaysun, Unays baaba la odhan jiray, kamaa kaanuu yunaaduunahu tadliilan, sida ay macnaa ugu nidayn jireen, Unays baa la odhan jiray, loogu dhawaaqi jiray Anas yarow, tasqiirkaasaa loogu dhawaaqi jiray, magaciisa waa la tasqiirin jiray, waa taraxum iyo maxabo darteed baa loo yeelaya. Anas wuxuu ahaa ama Unaysba wuxuu ahaa fi lcaashirati min cumrihi, sanadii 10aad bay ahaydee cimrigiisa weeye da'diisa, yowma saciida, maalinkii uu ku liibaanay bikhidmati nabiyi salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh, maalinkii nabiga khidmadiisa uu ku guulaystay, Ilaahay uu u sahlay ee ku liibaanay, 10 jir buu ahaa Anas. Wadalla wuxuu ahaaday Anas yaciishu mid noolaanaya fii kanafihi wa ricaayatihi, nabiga dhinaciisa iyo jaanibkiisa iyo wa ricaayatihi, yacni ilaalintiisuu ku noolaa, weli kusoo koray wey. Dee canug 10 jir ah waa la adeegsanayaa, laakiin khidmadiisuba way iska yartahay oo nin xoog loo wax badan qabanayaba meehe, laakiin inuu Nebi Maxamed tarbiyeeyo oo hoostiisa uu kusoo koro unbaa Ilaahay u qadare, Ilaahay u qadaray. Marka nabiga kanafkiisa iyo ricaayadiisa ayuu ku soo koray oo ku noolaaday ilaa an laxiqa nabiyu lkariim sala allahu calayhi wasalama, ilaa nabigu uu haleelo birafiiqi alaclaa, ilaa uu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Fa kaanad waxay ahaatay muddatu suxbatihi, muddadii uu nabiga la saaxiibay, ay muddatu suxbatihi Anas suxbadiisa muddadeeda lahu uu la saaxiibay nabiga 10 sanawaatin kaamilaat, 10 sano oo kaamil ah. 10kaas sano oo nahala fiiha uu ka cabay min hadyihi, nabiga hadyigiisii, ma zakkaa bihi nafsahu, naftiisa wuxuu ku dahiray. Nahliga waxaa la yidhahdaa cabitaanka xoolaha markii la waraabinayo, waraabka u horeeya ee xooluhu ay yani ooman yihiine, kabiinta ay yihiine, ay dar leefayaan, taasaa la yidhahda. Marka nahala wuu waraab horaadiyey fiiha muddadaa fiigeeda min hadyihi, nabiga hadyigiisii buu ka wara yuu ka hor yani yuu yani ka waraab cabay oo ka yani waraab horaadkii buu ka cabay, isagoo aada u ooman ayuu si fiican ooga cabay wey. Waayahay, nahli iyo calli baa la kala yidhahdaayo, nahligu waa waraabka u horeeyo, calliguna waa marka dambe ee la durduurayo wax lagu celinayo rakaaddaa dambe wey. Ya marka Nabiga hadyigiisi baa laga waraab horaadiyey ninkaas Anas bin Maalik la yidhahdo, si fiican buu oga cabay way. Maa buu ka cabay oo zakaa bihi nafsahu, naftiisa uu ku dahiray. Wa wacaa, wuu weeleeyey, min xadiidihi, nabiga xadiidkiisii, maa mala'a bihi sadrahu, laabtiisa wuxuu ka buuxiyey. Wa carafa, wuu aqoonsaday, min axwaalihi, nabiga axwaashiisii, iyo wa akhbaarihi iyo wa asraarihi iyo wa shamaa'ilihi, nabiga shamaa'ishiisii iyo sifaatkiisii, ma lam yacrifu axadun siwaah, qof asaga ka soo haray wuxuuna aqoonin buu yaqaan yuu nabiga ka yaqaanay. Maxaa yeelay 10 sano yuu safaran iyo waxadaranba uu nabiga marnaba faaruqin wey. Canug yarna wuu ahaayo gurigiisuu la geli jiray oo habeen iyo maalin buu nabiga la joogi jiray. Marka nabiga axwaashiisa wax saa u yaqaana xataa haweenkiisaba Allaha ka dhigay. Maxaa yeele markuu safarka iyo xataa haweenkiisu inay ka haraan baa laga yaabaa. Siduu nabiga u yaqaanay wax u yaqaanayba waa yiri xawaasha nabiga u yaqaan Anas siduu u yaqaan. Waqad laqiya Anas bnu Maalik, wuxuu la kulmay min kariimi mucaamalati nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga mucaamalaadkiisii wanaagsanaa maabuu la kulmay, lam yadfar bihi waladun, walad uusa ku liibaanin, min waalidin, waalid uusa ka helin waay. Wadaaqa, wuu dhedhamiyey, fii nabiili shamaa'ilihi, nabiga sifaadkiisii wan wanaagsanaa, wa jaliili khasaa'ilihi, khislooyinkiisii waaweynaa, khislatin khasaa'ilo, wa jaliili khasaa'ilihi, khislooyinkiisii waaweynaa maa ayuu yacni ka dhedhamiyey, taqbidu calayhi dunya, adduunyoo dhanba ay kamanaysa. Markuu Anas ka sheekeeyo qof la arkaba uu jeclaanayo, uu majeeranayo, uu kamanayo. Falnatruk lianas, aan ooga tagno, alxadiisa inuu ka warramo can bacdi ay suwari, suurooyinkai qaar ka mid a, alwadaa'ati ifayo, min hadihi almucaamalati alkariimati ka mid a, allatii laqiyahaa uu kala kulmay oo fii rixaabi nabiyi, nabiga gurigiisa uu ka qaatay, nabigii asamxi alkariimi sala allahu calayhi wasalam, nabigii deeqda badnaayee jawaadka ahaa ee kariimka ahaa ee muxsinka ahaa uu ka helay. Asaga aan u dayno inuu ka warramo buu sheekhu leeyay. Fa huwa bihaa adraa, asagaa aad u yaqaano, wa calaa wasfihaa aqwaa, tilmaanteedana asagaa si fiican u awoode. Qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi: kaana rasuulullaahi, wuxuu ahaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, min axsani innaasi khuluqan, dadka midka ugu dhaqan wanaagsan ee ugu dabeecad wanaagsan buu ahaa. Wa arxabihim sadran, laab ahaanna midka ugu waasacsan buu ahaa. Wa awfarihim xanaanan, xagga maxabbada iyo naxariistana midka ugu kaamilsan buu ahaa. Faqad arsalanii, wuu i diray, yowman, maalin, lixaajatin, dan buu ii diray. Maalin buu adeeg ii diray, wuxuu yidhi meeshaa iyo meeshaa aad. Fa kharajtu, waan baxay. Wa qasadtu, waan u qastay, sibyaanan, carruur, yalcabuuna, ciyaaraya, fi suuqi, lialcaba macahum, inaan iska ciyaaro. Walam adhab, ma aana tegin, ilaa maa amaranii bihi, wuxuu nabigu i amray. Canug yar buu ahaaye meel heble aad baa la yidhi. Markaasuu ciyaar buu carruur ciyaaraysuu arkay, ciyaartiisii unbuu dhinac ka galay. Falamaa sirtu ilayhim, markaan carruurtii gaaray oo ciyaartii aan bilaabay, shacartu, waxaan dareemay buu, biinsaanin, qof, yaqifu khalfii, qof gadaashayda taaganoo, wayaakudu bithawbii, marada sidaa ii qabtay. Ruux baa gadaal iga taaganoo marada ii qabtay. Faltafatu, waan milicsaday, fa idaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, waa rasuulkii Ilaahay buu yidhi, yata'aaya yabtasimu, asagoo muusoonayo. Wa yaquulu, wuxuu leeyahay: yaa Unaysu, Anasow. Weliba hada fiiri, nidaha naxariis baa ku jirta. Yaa Unaysu, Anas yarow, adahabta, ma tagta, xaytu amartuka, meeshii aan kuu diray ma aaday? Inuusa aadin wuuba arkaa iyagoo ciyaar isaga jiro. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: Anasow, meeshii aan kuu diray ma aaday? Fartabaktu buu yidhi, waa naxay buu yidhi. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi: nacam, inii daahibun alaana yaa rasuul Allah, haddaan aadaya rasuulka Ilaahay, haddaan aadaya. Markaasaan orday buu yidhi. Fiiri nabiga khuluqiisa calayhi salaatu wasalaam, canaan male, dilna haba sheegin. Marka meeshaan kuu diray ma aaday, saasuu nabigu leeyay. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad qadamtu, waxaan u khidmeeyey, 10 siniin, 10 sano. Famaa qaala ii muusa dhihin lishayin shay sanactuhu aan sameeyey, lima sanactahu, maxaa sidaa ugu samaysay ama shaygan maxaad u samaysay? Walaa lishayin shay taragtahu aan ka tegayna, lima taragtahu, maxaad ooga tagtay? Weligii ima dhihin buu nabigu. Laakiin muxuu odhan jiray? Low qudira lakaan, haddii xag Ilaahay laga eheysiiye shayga waa ahaan lahaa. Dadka shaqaalaha ama khudamadiisa nabigu ma canaanan jirin. Wuxuu dhihi jiray waxaan xag Ilaahay laga qadaro saa unbuu u ahaan lahaa. Hadda sidii Ilaahay doonay inbuu shayga u dhacay bas.
Wa kaana rasuulu wuxuu ahaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh idaa naadaa Anasan, Anas markuu u dhawaaqayo, saqarahu, taskiir buu ismigiisa ka dhigi jiray, taxabuban iyo watadliilan, maxabo darteed iyo isu jilcin uu nabigu isu jilcinayo yuu nabigu yacni fataaratan yunaadihi wuu ugu nidayn jiray yaa Unaysu, Anas yaroowow, wa ukhraana wuxuu odhan jiray yaa bunaya, wiilkayga yaraayo. Weligii nabiga wax kale ma odhan, yaa Unaysu, Anas yarow. Maxabbay ku tusinaysaa taskiirka, maxabbuu keenaay. Iyo wa ukhraana yaa bunay, wiilkaygi yaraayo. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam yuqdiqu calayhi Anas mid dushiisa ku shubo min nasaa'ixihi, naseexooyinkiisii iyo mawaacidihi, wacdigiisii, maa mala'a qalbahu, qalbigiisa wax uu ka buuxiyey oo wamalaka uu ku hantay lubbahu, qalbigiisa uu ku hantay. Aya nabigu calayhi salaatu wasalaam Anas wuu u naseexayn jiray, mar la arka mawciduu u sheegi jiray, khayr buu u sheegi jiray. Waxaas uu nabigu naseexadaa uu ku shubi jiray sida roobkii ugu shubayey, sidii roob dhibicyo waaweyn oo kale, maa an qadaqanti oo kale wey, saasuu ugu da'siinayo yuu ku shubayey ilaa uu qalbigiisii oo dhanba wuu hantay oo Nebi Maxamed ma ogey meel kaleba qalbigiisa ma gelin. Ya Anas binu Malik siduu u jeclaa nabiga calayhi salatu wasalam. Waxaa ka mid ah qowluhu, nabiga hadalkiisii lahu Anas uu u yidhi: yaa bunaya, wiilkaygiio, in qadarta haddaad kari kartood awood an tusbixa inaad waabariisato oo wa tumsiya gabalku uu kuu dhaco, walxaal laysa fii qalbika, qalbigaagana uusan ku sugnaynoo qishun, khayaano, liaxadin, axad oo islaamka ka mida, fafcal, yeel. Haddaad awoodi karto inuu waagu kuu baryo gabalkuna kuu dhaco adoon qof muslima waxba qalbiga oogu haynin, sidaa haddaad yeeli karta fafcal, yeel. Yaa bunayi, wiilkaygiiow, ina daalika arrintaasu min sunnatii, sunnadaydii ka mid tahay. Qalbiga oo nadiif laga dhigo waa sunnadaydii. Waman axyaa sunnatii, sunnadayda ninkii nooleeyana, faqad axabanii, anigu i jeclaaday. Waman axabanii, ninkii aniga i jeclaadana, kaana maciya fi ljanna, jannada unbuu igula saaxiibay. Kama awoodi kartaa inuu gobolku kuu dhaco adoon qof muslima waxba qabliga ugu hayn, waaguna kuu bari, qalbigaaga nadiif ka dhig, ya cibaado yar baa ku deeqaysay. Laakiin haddaadun yani qofkii la arkay un qalbiga wax ugu hayso, kan baad wax isku dagaashantihiin, kan baa wax isku haysaan, kan baa dhibkeeday leed, weligaa dhib ka bixi maysa, ay raaxana arki maysa. Yaa bunaya, wiilkaygii ow, idaa dakhalta calaa ehlika, ehelkaaga haddaad u soo gasho oo gurigaaga markaad timaado, fasallim, salaam, yakun barakato, yakun wuu ahaanayaa barakatan, barako ayaa calayka dushaada wa calaa ahli beytika. Salaamta gurigaaga markaad imaato, assalaamu calaykum dheh, salaamtaa barakadeedii adiga iyo ehlu beytkaagaba Ilaahay baa barakaynaya. Caasha Anas binu Maalik wuu noolaa bacda wafaati rasuuli calayhi salaatu wasalaam, nabiga geeridiisa bacdigeed wuxuu noolaa nayifan wa 80 caaman, 80 iyo dhowr sanuu noolaa. Malaa muddadaas ayadoo ohoo malaa'a uu buuxiyey khilaalahaa dhexdeeda asuduura, laabta makhluuqi laabtoodiibu wuxuu ka buuxiyey cilman, cilmi oo min cilmi rasuuli alacdami sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii weynaa cilmigiisii ka mida. Wa atraca fiiha alcuquul, muddadaas ayada ahee uu nabiga ka dambeeyey dadka cuquushoodii iyo caqligoodii wuxuu daajiyey fiqhan, fiqi oo min fiqhi nubuwati, nabinimada fiqigeedii iyo fahamkeedii ka mid a. Wa axyaa, wuu nooleeyey fiiha fiigeeda muddadaas alquluuba, quluubtii, bimaa buu ku nooleeye basahu, sidaa uu u firdhinayo, saa uu u shubaye bayna asaxaabati wataabiciin, saxaabta yani asxaabu rasuulilah iyo taabiciintii ka dambaysay buu sidaa ugu shubayey cilmiga. Raggii ugu dambeeyey buu ka mid ahaa taabiciinta, yani asxaabta nabiga raggii ugu dambeeyey buu ka mid ahaa, ugu dhimasho dambeeyey. Markay asxaabta badankoodu noolaayeen bay cilmiga ka qaadan jireen oo Anas wax la weydiin jiray. Taabiciintii ajladahaydo waaweyneyd baa cilmiga ka qaadan jiray Anas ibnu Maalik wey. Taabiciinta dhowr dabaqay ahaayeen. Waxaa ugu horeysay dabaqada la kulantay casharatu lmubashiriin, 10 yani 10kii casharatu mubashiriinta taabiciinta soo gaartay, yani waa kuwa ugu horreeyey wey. Saasay u kala dabaqa dambeeyaan. Ay waxaa ugu dambeeyey taabiciinta kuwii la kulmay siqaaru saxaaba, asxaabta kuwoodii yar yarka ahaa wey. Ninkii asagoo yani markaaba sabi ahoon weli qaangaarin, yani markaasba yar nabiga la kulmay, saxaabi weeye mogtahay. Raggaas yani raggii taabiciinta ee la kulmay yaa taabiciinta ugu dambeeye wey, dabaqadii ugu dambeysay ahay.
Min hadyi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga hadyigiisii iyo hanuunkiisii ayuu sidaa ugu firdhinaya asxaabta iyo taabiciinta dhexdooda. Wamaa adaacahu, quluubtii wuxuu ku nooleeyey, wamaa kiibuu ku nooleeyey, adaacahu uu mar kasta faafinayey, fi naasi dadka dhexdooda oo min shariifi aqwaali rasuul, nabigii aqwaashiisii wan wanaagsaneyd alacdami sala allahu calayhi wasalam, iyo wa jaliili afcaalihi, afcaashiisii waaweyneyd waay. Waqad qadaa Anasun, Anas wuxuu ahaaday calaa tuuli hada alcumri almadiid, cimrigaas dheer ee 100-ka sano ahe uu gaaray, marjican marjic buu u ahaa lilmuslimiina, muslimiintuu marjic u ahaa. Yafzacuuna ilayhi, xaggiisa unbay u laabanayeen, u argagaxayeen, kulamaa ashkala calayhim amrun, mar alla markuu amar ka ishkaal galaba Anas baa loo laabanaya, ragga marjic oo loo laabto ka mid a. Wa yucawaluuna, way cuskanayeen, calayhi kulamaa istaqlaqa calaa afhaamihim xukmun, mar alla markii xugum uu ka xidhmo oo wax furan la waayo, xukunkaa furan la waayena, Anas binu Maalik baa furi jiray ragga la midka. Min daalika waxaa ka mid a waxyaalihii loola laaban jiray uu dadka ka caafinaya, waxaa ka mid a anna bacda almumaariina, kuwa doodaya fi diini, diinta ku doodaya, kuwa bilaa cilmigahoo dadka un diinta isaga doodo, jacaluu waxay guda galeen yatakalamuuna inay ka hadlaan fii hubuuti xawdi nabiyi sala allahu calayh wasalam yowma alqiyaama, xawlka nabiga laga cabayo, darka nabiga laga cabayo ma sugan yahay mise ma sugnaa lagu murmo. Fasa'aluuhu fii dalikay weydiiyeen, arrintaasaan isku haysanaaye, nabigu xawd laga cabayo inuu leeyahay ma jiraa? Faqaala Anas wuxuu yidhi: maa kuntu, ma aan ahayn, adunu mid maleeyo an aciisha inaan noolaanayo xataa araa, ilaa aan arko amhaalakum, idinkoo kale, idinkoo kale ilaa aan arko inuu cimrigu intaa i gaarsiinayo marnaba omaana malaynaynin. Maanta waxaan taaganahay buu leeyahay zaman lagu doodayo xawdka nabiga ma jiro iyo wuu jira. Waa wax yaab luu leeyahy Anas, ya waa wax yaab luu leeyahy. Maa sha Allah, zaman wanaagsan ayaa Ilaahay waafijiyey, saxaabi buu ahaaye, waaye wixii ka dambeeyey hadda miyuu soo gaaray? Ya markaasuu jawaabtii u sheego, wuxuu yidhi: xataa araa amhaalakum, idinkoo kale ilaa aan arka buu yidhi, yatamaarawna ku doodaya fi lxawdi, xawlka nabiga ku doodaya. Laqad taraktu cajaa'iza khalfi, anigu hadda waxaan ka soo tegey buu yidhi, oo meesha aan joogay iyo guryahana waxaan uga soo tegey buu yidhi, yani haween duqay ahoo waayeelle ah, habro waayeelle ah, maa tusallii waaxidatun minhunna, mid ayada ka mida ma tukato salaad, ilaa sa'alat illah, ilaahay waxay weydiisanaysaa an yasqiyahaa min xawdi nabiyi calayhi salaatu wasalaam, inuu Ilaahay ka waraabiyo xawlka nabiga. Ya daliil kaleba bal u kaadi, bal intuu hadda axaadiistii iyo bal adiladii ka soo aroortay xawdka nabiga, maxaa yeele kuwaas hadda maxay adilo ka fahmayaan? Cilmigooduba halkaa joog. Wuxuu yidhi: adinka hadda ma jira ma jiraad ku doodaysaan, annaga guryahana waxaan ooga soo tagnay raggii waaweynaaye kutubaha akhrisanaya, cilmiga baranaya, diinta raggi yaqaana iska dhaafe, haweenkii yacni duqayda ahaa ee habrihii waayeelka ahaa, mid kastoo ka mida markay tukato Ilaahay waxay warsanaysaa: Ilahu xawdka nabiga iga waraabi. Siduu shay saabita u yahay xawdku nabiga, saasay yani duqayduna ugu ducaystaan. Markaasay idinkuna ku murmaysaan ma jira iyo ma jiro. Ya waa umaana malaynaynin buri zamankaa inaan soo gaarayo, zamankaas idinkoo kale aan arkayo. Saasuu le. Walaqad dalla wuxuu ahaaday Anas binu Maalik yaciishu mid noolaada maca dikraa rasuulillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, nabiga yacni inuu ka sheekaynayo un mar kasta noloshiisa, mamtadad bihi alxayaat, inta uu cimrigiisu ahaa. Fa kaana wuxuu ahaa shadiida albahjati biyowmi liqaa'ihi, maalinkii uu nabiga la kulmay nin farxiisu aad u badan yahay buu ahaa. Markuu ka sheekeeyo maalinkaana wuu farxi jiray. Sakhiya damcati, ilinta mid deeqsi ku abuu ahaa, calaa yowmi firaaqihi, maalinkuu nabigu faaruqayna ilinta deeqsi buu ku ahaa, aad buu u ooyey wey maalinkaasna, ilin fara badan ayaa ka timid wey. Kasiira tardiidi buu ahaa likalaamihi, hadalka nabiga mid ku celceliyuu ahaa Anas binu Malik radi allahu canhu, mar kasta nabiga hadalkiisii buu ka sheekayn jiray. Xariisan buu ahaa mid ku dadaala calaa mutaabacatihi, raacidiisa, fii afcaalihi wa aqwaalihi. Yuxibu wuxuu jeclaa maa axaba, wuxuu nabigu jeclaa, wayakrahu wuxuu nici jiray maa kariha, wuxuu nabigu necba. Wax kasta oo nabigu samaynaya asxaabta waa ku dadaalay. Xataa Anas binu Maalik siirada asxaabta markii laga sheekaynayo, wuxuu jeclaa bahalkan bocorka la yidhahdo, bocorkan cuntada lagu darsaduu jeclaa. Maxaad u jeclaatay baa li?
Maalin maalmaha ka mida raashin asagoo nabigu cunayaan arkay buuri, bocorka asagoo raacraacayo oo soo qaadanayo oo jecel oo yani sidii qof jecel oo kale usoo qaadanayo. Maalinkaa laga bilaabo geedkaa bocorka aad baan u jeclaa buuri anugu. Ya marxaba. Faidaa dakara, markuu ka sheekeeyo, fiiraada, xariisan buu calaa mutaabacatihi fi afcaalihi wa aqwaalihi, yuxibu maa axaba wayakrahu maa kariha. Wa kaana wuxuu ahaaday akara maa yadkuruhu, wuxuu sheego waxay ugu badnaa min anyaabihi yowmaani, laba maalmood buu aad u sheegi jiray Anas bnu Maalik. Yowmu liqaa'ihi, maalinka uu nabiga la kulmay, macahu maciisa, awala mara, maradii ugu horreysay, iyo wa yowmu mufaaraqatihi, maalinka nabigu uu faaruqay, lahu aakhira marati, maalinkii uu nabigu dhintay iyo maalinkii ugu horreysay Madiine uu la kulmay, labadaa unbuu aad u sheegi jiray markasta. Fa idaa dakara alyowma alawala, maalinka hore markuu sheego, waa maalinkii uu nabiga la kulmay, saciida bihi, wuu farxaya, wantashaa, wuu udugsanayaa sidii qof yani wax udgoon oo kale yani sanka saaranayo. Intashaa yani shama, yani waa maalin aad udug badan buu leeyahay, qaali ah markuu maalinkaas, wuuna farxaya. Waidaa khadara lahu, markii uu khaadirkiisa iyo qalbigiisa ku soo dhaco alyowmu thaani, waa maalinkii labaadee nabigu uu dhintaye, intaxaba, wuu dhawaaqayaa, wa bakaa, wuuna ooyayaa, wa abkaa man xawlahu min annaas, dadkii agtiisa joogoo dhanna wuu ka ooysinay, way wada ooyayaan. Waa maalinkii nabigu uu faaruqay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaiira maa kaana yaquul, wax badan oo badan buu wuxuu odhan jiray: laqad ra'aytu nabiya calayhi salaatu wasalaam, nabigaan arkay buu yidhi, yowma dakhala calaynaa, markuu maalinkii uu noo yimid, wa ra'aytuhu, waan arkay, yowma qubila mina, maalinkii nagala qiblooday. Labaduba goobjoog baan ahaa buu yidhi, maalinkii uu Madiine yimid ee ugu horreysay iyo maalinkii nabiga la qiblooday. Falam ara, ma arag, yowmayni, laba maalin oo yushbihaanihimaa, isaga eg buu yidhi, laba maalin oo isaga eg anigu weligay ma arag buu ley Anas. Fa fii yowmi dukhuulihi almadiina, maalinkii uu nabigu Madiine soo galay, adaa'a fiiha kullu shay, waxa la arka way iftiimeen maalinkaas, nuur baa meel kastaba qabsaday, nuur. Wa fi lyowmi aladii awshaka fiihi, maalinkii nabigu uu u dhowaaday an yamliya, inuu tago oo ilaa jiwaari rabbihina, adlama fiiha, Madiine fiigeeda waxaa madoobaaday kullu shay, wax la arkay waa madoobaadeen maalinkii nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaaday aakhira nadratin, fiiro midii ugu dambaysay ee nadartuhaa, nabiga aan eegeen arkay, ilayhi, nabiga aan fiiriyey, yowma alithniini, maalin ithniina way, maalinkii nabigu dhintay, xiina waqtigii kushifat isitaaratu, daaha laga qaaday buu yihi, can xujratihi, nabiga qolkiisii. Nabiga qolkiisii baa sidaa looga, dariishadii baa daaha sidaa looga fayday. Qolkii Caaisha ee nabigu ku dhiman doonay ee masjidkaba yani dhexdiisa dhinaciisa ku yaalay ku dheganaa, maalmihii uu nabigu xanuunsanaa dhowr beri buuna soo bixinay, sida Abubakar uu dadka tujinayey. Maalinkii isniintahayd nafteedii uu dhimanayey iyo xoogaa khilfo ah helay nabigu, fudayd buu helay. Markaasuu ayagoo salaada u istaagay oo salaada ku jiro ayuu maradii dariishadii ku qumanay, sidaa mixraabka ugu qumanay ayuu sidaa uga fayday, oo masaajidkii bay ku quman tahay dee, qolku wuxuu u furan yahay masaajidka gudihiisu, saa ugu furan yahay dariishadiisa. Marka daahi buu sidaa nabigu uga fayday, yani markaasuu sidaa loo soo fiiriyey bu annagoo salaada ku jirno. Maalinka axaadiis markay kaga warramayaan saxaabtu ay leeyihiin, waxaan ku siganay inaan fidnowno, salaada ka baxnaba, farxaddii nabiga aan ku farxnay markaan aragnay. Marka markii nabiga yani qowladiisii daahi laga qaaday yaan wejigiisa arkay, fa ra'aytu wajha, wejigiisi baan arkay, kaannahu waraqatu musxaf, kitaabka musxafka ee qur'aanka warqadiisoo kale iyadoo moodaysa quruxda iyo iftiinka ya. Wa kaana naasu, dadkii waxay ahayn yowmaidin wuquufan khalfa Abi Bakrin, Abubakr gadaashiisay taagnaayeen, yanduruuna ilayhi, nabigay fiirinayeen. Waqad kaaduu, waxay u dhowaadaan, an yadaribuu, inayba isku yaacaan oy nabiga ku dacaan bay ku sigteen, oy salaadiiba ka fidnoobaan. Fa ashaara ilayhim Abubakar baa u ishaaray an isbutuu, sugnaada. Nabiguna salaaddii markuu sidaa u fiiriye nabigu uu qoslay oo yacni wuxuu ku farxay nabigu mar haddii uu Ilaahay xaggiisa uu u tegayo oo markaas wixii Ilaahay uu la soo diray oo risaaladii iyo diintii buu gutay nabigu, dadkiina way isku filnaadeen oo wakaa cibaadadoodii bay oogteen. Si Abubakar baa tujinaya, way isku filan yihiin, marka diintoodii way faafinayaan. Meeshii uu rabay markaas wuu gaaray. Markaa nabigu waa farxay calayhi salaatu, wuu qoslay markaas, saasuu nabigu ugu muusooday markuu saa u fayday. Asxaabtii marka yani salaadii bayba ka fidnoobi gaareen, ka bixi gaareen farxad keliya darteed. Sida Abubakar oo dee asxaabta ugu iimaan weynaaye, khaliifkii koowaad ee nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee markaa dadkaba tujinaya, intuu nabigu noolaaba dadka tujinayay.
Ee nabigu uu amray inuu dadka tujiyo, ee maalinkii nabigu uu dhintay ee la argagaxay ee laysku yaacayna asagu dadka dejiyey ee wax walba kala hagay, gacanta ku dhigay, hoggaanka qabtay. Abubakar baa markaa hor socda, wuxuu yidhi: "Sugnaada." Uma tuwufiya arasuulu calayhi salaatu wasalaam, nabiga waa la oobsaday fii aakhiri dalika alyowm, maalinka aakhirkeedu galabteedunbuu dhintay. Famaaa nadarnaa, maana fiirinin, mandaran wax la fiiriyo oo kaana acjaba ilaynaa, nooga cajab badan, yani min wajhihi sala allahu calayhi wasalama, nabiga wejigiisa, xiina waaraynaahu aye turaabahu. Mar alla markaa nabiga carradii ku gedinay, adduunyada waxaan ugu jeclayn inaan wejigiisa aragno un way. Xaggaan ka arkayna markaas? Yaa marna tuso unbuu qof la arkaba leey ya maasha Allah. Walaqad dacaa rasuulullahi, rasuulka ilaahay waa u duceeyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi lianas bni Malik akara min mara, hal mar wax ka badan buu nabigu u duceeyey. Wa kaana min ducaa'ihi lahu waxaa ka mid ahaa: "Allahuma arzuqhu maalan," ilaahu maal ku irzaaq, wa waladan, caruurna ku irzaaq, wa baarik lahu, ilaahu u barake. Waqad istajaaba allahu subxaanah, ilaahay wuu ajiibay ducaaa nabiyihi, nabigiisa ducadiisii calayhi salaatu wasalaam. Fakaana Anasun wuxuu ahaa akara alansaari maalan, ree ansaareed ninka ugu maal badan buu ahaa Anas bin Malik. Waxayna beertiisa timirta ah, yani beeraha kaloo dhan sanadkiiba mar bay dhali jireen, beertiisu laba goor bay sanadii dhalaysaa. 60 biloodna mar baa la goynaya, 6da biloodna mar kalaa la goynaya. Ninka ugu xoolo badan ugu taajirsan bu ahaa ree ansaareed. Wa awfarahum buu ahaa duriyatan, ninka ugu carruur badan buu ahaa. Xataa inahu ra'aa min awlaadihi wa xafadatihi, ilmihiisi iyo ilmihiisu ilmahay dhaleen, ma yani waaye ma yaziidu cala almia, 100 wax ka badan. Riwaayadka qaar baaba lagu wariyaa wax asaga sulbigiisa uu dhalay keliyaaba 100 ka badnaa. Waxaa ilmihiisu sii dhaleen iska dhaaf, ilmihiisa ilmihiisa waxay sii dhaleen iska day, 100 camalna waa u saqiirtay baa la yidhaha, intaa in leegna way dhimatay. Ay marka carruurtiisuna aad bay sidaa ugu badnaayeen. Waqad baaraka allahu, ilaahay wuu barakeeyey, lahu asaga fii cumrihi baa ilaahay u barakeeyey, xataa caasha, ilaa uu noolaa qarnan kaamilan, qarni kaamil uu noolaa, waa 100 sane. Wa fawqahu aaye 3 sanawaat, 100 sanoo kaamila iyo 3 sano weliba yuu noolaa Anas bin Malik. Wa kaana Anas wuxuu ahaa ridwaanullaahi calayhi shadiid arajaa'i, rajihiisu miday aad u badan tahay, lishafaacati nabiyi sala allahu calayhi wasalama lahu, nabigu inuu u shafaaca qaaduu aad u rajayn jiray yowma alqiyaama. Fakasiira maa kaana yaquul, wax badan buu odhan jiray: "Inii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an alqaa rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga inaan la kulmo fii yowmi alqiyaama, oo fa aquula aan lahu, aan u idhaaha: yaa rasuula Allah, haadaa khuwaydumuka Unays." Markaa nabiga qiyaamaha la kulmo, yaa rasuulka Ilaahayow, kan waa khaadim yarowgaagii Anas, waa kan ee gacanta qabo. Saasuu dhihi. Walamaa marida, markuu jiraday Anas ibnu Malik marad almowt, maradkii uu ku dhiman lahaa, qaala liehli, ehelkiisibaa wuxuu u yidhi: "Laqinunii, ii laqina, laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulu llah." Naftu markay i qabato tawxiidka ii qabta. Uma dalla, yani wuxuu ahaaday, yaquuluhaa, inuu tawxiidkaa ku qowlayo, xataa maata, ilaa uu ku dhinto. Waqad awsaa, wuxuu dardaarmay, bicusayatin saqiira, ul yar, kaanat lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, nabiga u sugnayd, bian tudfana macahu, in lala duugo. Fawudicat bayna janbihi wa qamiisihi, qamiiska iyo dhinaciisa dhexdoodaa loo geliya, halkaa loo geliya. Nabiga aahaartiisii buu barakaysanaya calayhi salaatu wasalam. Hanii'an lianas binu Malik alansaariy, Anas binu Maalik bay u sugnaatay bishaaro iyo hambalyo, calaa maa asbaqahu allahu calayhi, ilaahay waxa uu ku shubay dushiisa oo min khayrin khayra. Faqad caasha, wuu noolaaday, fii kanafi rasuuli lacdam sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed dhinaciisa iyo hoostiisa ku noolaa 10 sanawaatin kaamilaat, 10 sano oo kaamil. Wa kaana wuxuu ahaaday haalisa snayni, labo midkii saddexeeyey buu ahaa, fii riwaayati xadiidihi, nabiga xadiidkiisa warintiisa. Waay laba ninoo asxaabta ugu axaadiis badnayd kii saddexeeyey buu ahaa xagga xadiidka warintiisa markii la yidhahdo. Humaa labadaasu Abu Hurayrata iyo wa Cabdullaahi bin Cumar. Cabdullaahi bin Cumar iyo Abu Hurayra ninkii ku xigey buu saddexeeyey buu ahaa wey. Xadiis badnida nin yarna wuu ahaa iyagoo 10 jir asagoo ah, 10kii sanee nabiga uu la joogay buu intaasoo qura yani xadiisa ka qabtay iyo cilmi ah. Wa jazaahu llaahu huwa, allaha jazeeye, huwa asaga iyo wa ummuhu, hooyadii alqumaysa, gabadhii wanaagsanaydee dhashay, can ilislaami, islaamka iyo walmuslimiinaba, khayra aljaza, jaza iyo abaalmarin midda ugu wanaagsan Allah ku